Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeenaha YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan aad buu daawada xasaasi u yahay. Gobolka Gedo waxaa ka soconaya qorsho dagaal iyo abaabul xoog leh oo halkaasi ka imaanayo, kadib markii la sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo Xamse ay si awood leh iyo ciidamo fara badan geynayaan gobolka Gedo si uu u dhaqan galo maamulkii uu Axmed Madoobe soo magacaabay maalmo ka hor. Waa warbixin xasaasi ah oo aan ku bilowna marka hore, daawadayaal. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo oo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maanta diyaarado ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kuna sii jeeday gobolkaas laga soo celiyey magaalada Garbaharey oo xarun u ah Gedo. Diyaaradaha oo laba ahaa ayaa mid ka mid ah waxa ay waday mas-uuliyiinta maamulka cusub ee dhowaan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe u magacaabay gobolkaas, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada diyaaradood ay is-hor istaag ku sameeyeen mas-uuliyiintii horey ugu sugnaa gobolka oo kaashanaya dadka deegaanka ee weli diidan maamulka Jubbaland. Labada diyaaradood ayaa lagu soo waramayaa inay haatan kusoo laabteen magaalada Muqdisho oo ay markii hore ka baxeen, maadaama dib loo soo celiyey lagana soo celiyey Garbaharey oo xarun u ah maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha mas-uuliyiintan lagu geynayay Gedo ay qeyb ka ahayd dowladda federaalka, balse haatan lagu guuldaraystay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, mana jiro wax wadahadal ah oo kasoo baxaya labada dhinac oo ku aadan is-hortaaga lagu sameeyey mas-uuliyiintan cusub ee maamulka gobolka Gedo. Dhowaan ayaa Axmed Madoobe maamul cusub u magacaabay Gedo, taas oo uga sii dartay xiisadii halkaasi ka taagneyd, maadaama labadan diyaaradood la diray oo xoog lagu geenayo Gedo maamulkan cusub. Haddaba Xasan, Xamse iyo Axmed waxay horey u diyaariyeen howlgal laga fulinayo gobolka Gedo, isbahaysi cusub iyo laba qodob oo daawada xiise leh aan kula wadaago. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa toddobaadkii hore shaaciyey magacyada xubnaha maamulka gobolka Gedo u matali doona dowlad goboleedkiisa. Gobolkan waa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee xalinteeda ay hor istaagtay ama ay ka qeyb qaadanayso Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto dowladiisa. Laakiin dhabaha hadda loo maray, inkasta oo ay dhinacyada saameynaysa ku kala aragti duwan yihiin, haddana waxaan eegeynaa tallaabada qorsheysan ee hadda ay dhinacyadu kala qaadayaan. Saddex qodob iyo xogaha ku gadaaman is aragga xiisaha leh ee saaxiibadii shalay. 1, 12 bilood oo la is eegayay, darafyadu hadda way caddaysteen mowqifyadooda. Ma qarsana mowqifyada dhinacyada hadda. Axmed Madoobe waa magacaabay maamulka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa koowaadna waxay qaateen dhabaha ah in ay sax iyo qaladba garab siiyaan Jubbaland Kismaayo. Taas waxay caro ku beertay qaar ka mid a saaxiibada Xasan Sheekh oo si ba'an hadda ugu bareeray inay ka hor yimaadaan damacyada dhinacyadoodii hore. Lama qariibsanayn in tareenka Xasan Sheekh ay ka degi doonaan dhinacyo kala dana ah, balse Gedo waa mid ka mid ah dalal dhinacyada sida weyn isha loogu hayay. Haddana bilowga saaxiibadii shalay qadiyadda ku midaysnaa ayaa dagaalamaya. Xasan, Xamse iyo Axmed Madoobe, saddex qodob oo ay isla go'aansadeen toddobaadkii hore intii aan la sii deynin magacyada maamulka Gedo oo wadahadallo siyaasadeed ayaa Villa Soomaaliya ku dhex maray Axmed Madoobe iyo Xamse oo isku dhinac ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Yoolka ugu weyn ayaa ahaa in iskaashiga hadda ee dhinacyada lasii kordhiyo, lana qaado wadeeqo kasta oo lagu guuleysan karo cadooyada Soomaaliyeed ee dhinacyada kale leeyihiin. Ilawareedyo aada ugu dhow dhinacyada shiray ayaa xaqiijinaya in la isku raacay saddex qodob oo qoloba kasta ay ka aragta dhankeeda. 1, in Axmed Madoobe ay tahay in lagu wareejiyo Gedo oo weliba awoodda dowladda federaalka loo isticmaalo si maamulka uu magacaabay gobolka uga shaqo bilaabo. Taas waa la fuliyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana sii deysay warqad ay ku caddeynayso inuu sharci yahay maamulka Jubbaland ay magacowday, kaasna ay u aqoonsan tahay midka rasmiga ah. Warqadda ka timid xukuumadda federaalku waxay soo xirtay albaabka Gedo in wadahadal ku dhex mara dowladda federaalka iyo dadka deegaanka. 2, Axmed Madoobe wuxuu ogolaaday in uu ka hor imaanin qorshe kasta oo siyaasadeed oo uu la yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay ku jiraan ishaynta Garowe iyo Muqdisho, in uu la duuban yahay dhanka Madaxweyne Xasan, taas bedelkeedan uu ka shaqeynayo sidii meelmar looga dhigi lahaa higsiga madaxtooyada, gaar ahaana markii ay joogto arrimaha doorashooyinka soo wajahan, kana hari doonin tareenka uu hadda raacay. 3, Xamse wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaare deegaanka iyo beesha uu kasoo jeedo taageero ka haysta, sidaas oo kalena aan marnabo laga horkeenayn madaxweynihiisa, iyadoo dhammaan la fulinayo ballamaha siyaasadeed ee la galay maamulka cusub oo loo gelbinayo Gedo si awood ah. Warbaahintu waxay ogaatay in saddexda dhinac ay wadajir uga wada shaqeynayaan sidii maamulka cusub u tegi lahaa gobolka Gedo, iyadoo la adeegsanaya awoodda dowladda federaalka iyo xiriirada ay la leedahay wadamada deriska, gaar ahaan in xubnaha la magacaabay la siiyo awood dheeraad ah, ciidanka federaalkuna noqdaan kuwa taabageliya qorshahan. Xubnahan magacaaban qaarkood oo ku sugan gudaha gobolka ayaa isku diyaarinaya sidii ay u qori lahaayeen ciidamo cusub, kuwaas oo hub iyo taageero ka heli doona dowladda federaalka, iyada oo laga dejinayo garoomada diyaaradaha maadaama ay u socdaan dhanka ciidanka dowladda federaalka ah. Ceelwaaq ayaa qorsheysan in la geeyo tiro cusub oo ciidan Jubbaland ah oo ay hubeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku biirayaan ciidamo kasoo jeeda deegaanka oo horey ugu sugnaa magaaladan, taageersanaana Jubbaland, waxaana macluumaadku caddeynayaan inay u jihaysanayaan deegaanada kale ee Gedo. Bartilmaameedku waa Beled Xaawo oo ay degi doonaan xubnaha maamulka Jubbaland, halkaas oo ay safarro ku tegi doonaan kadib madaxda Jubbaland si loo xaqiijiyo in la hirgeliyay Jubbaland oo ka shaq bilaabaysa Gedo, lana sii qaado howlgal ciidan oo ah in deegaanka Garbaharey, Baardheere iyo Doolow gacanta Jubbaland ay kusoo laabtaan. Su-aalo taagan. Isku raacidda qorshahan ka sokow, waxay su-aalo ka imaanayaan sidii ay isugu daba dhici karto xaaladan xilli ay dadka deegaanka xasaasiyad gaar ah ka qabaan dhanka Jubbaland. Doodaha ugu badan ayaa ka imaanaya dadka rayidka ah oo ah inaysan matalaad ku lahayn Jubbalandta magac ahaan ay isku raacsan yihiin dadkeeda, inkasta oo ay siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolkan ka hor yimaadeen qorshahan oo ay ku sifeeyeen inuu la mid yahay midkii xukunkii Farmaajo ay ka diideen, haddana awood ay u yeelan karaan inay ka hortagaan isgaashaanbuurta xooggan ee dowladda federaalka Jubbaland ayaa isweydiimo kasoo laabanayaan. Ugu dambeyn, dadka Gedo waxay u diyaargaroobayaan kala doorashada laba marxaladood oo kala faa'iido badan oogana imaanaya dowladda federaalka iyo Jubbaland ka Kismaayo. Kow, waa inay aqbalaan ama soo dhoweeyaan maamulka la magacaabay ee hadda diidan yihiin, ama u diyaargaroobaan xayiraado duulimaadyada isku socodka ah, dagaal dhimasho, dhaawac iyo burbur sababa. Waa laba aragti oo ah kuwo banaanyaal ah, horeyna loo soo arkay, waxaana hadda si weyn indhaha loogu hayaa waxa ka dhalan doonaa. Saan soo sheegayna, laba diyaaradood oo qaarkooda ay wadeen ama sideyba xubnihii uu Axmed Madoobe u magacaabay Gedo ayaa daawadayaal laga soo celiyey Garbaharey oo Gedo ah. Wararka soo kordha ayaan kula soo wadaagi doonaa, bal diyaaraddaas inay laabato, in xoog halkaas lagu geeyo, in ciidamo lala diro, taasina oo dhibaato ku noqon doonto gobolkaasi Gedo. Wararkeena dambe ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto
Intaasoo qarni awowayaashay ay usoo dhinteen, maantana mana yeelayo in midnimadii Soomaaliyeed dana gaara dad wataa ay ku kala gooyaan aniga oo nool oo SSC. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waan dhowahay, aada iyo aad baana dhammaantiinba idiin salaamayaa. Saxaafadda Daljir aad baan idiin salaamayaa adeer, waan dhowahay adeer.
Waayahay, Doctor Maxamed Cawad Cabaas, marka hore soo dhowow. Waxaan doonayaa bal inaan kaa wareysano iscasilaadii guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif, sideed u aragtaa?
Adeerow gacaliyo, su-aasha aada weydiisay iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, intaanan ka jawaabin, marka ugu horeysa, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Mahad idilkeed Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaaha maanta guusha iyo gobonnimada iyo wanaagga faraha badan ugu deeqay shacabka reer SSC. Waxaan marka ugu horeysa meel kastaba ay joogaan shacabka reer SSC aan ugu hambaliyeynayaa guusha weyn ee lixaadka leh ee baaxadda intaa leh ee Ilaahay nagu manaystay ayaan dhammaan meel kastaba ay joogaan SSC iyo dhammaan ummadda midnimada Soomaaliyeed jecel aan ugu hambalyeynaya. Intaa marka aan ka gudbo oo aan u soo noqdo su-aasha Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa madaxii saddexaad ee ugu sarreeyay Somaliland maamulka la magac baxay. Wax cusub oo maanta dadka ku cusub maaha iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif, sababtoo ah waxaynu ogeen mowqifka iyo halka uu ka istaagay markii dadkiisii, maxastiisii, shacabkiisii, magaaladiisii Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay banaysteen dhiiggii ehelkiisii iyo dadkiisii. Taariikhdu waa mid qoran. Cabdirasaaq waxa uu ka mid ahaa raggii markii burburka iyo dhibaatadaas uu dalku ee gobolka Sool ay qabsatay meel fagaara ah ka istaagay, kaga hadlay dhibaatada iyo burburka, sheegana inuu shacabkiisa la damiir iyo damqasho yahay. Taasi nin weyn oo wax garanaya oo caqli iyo garaad u saaxiib ah wuu fahmi karayaa in iscasilaadan iyo wax walba oo la mid ah ay dabada ay ku soo haysay arrinkaas biginiga ahaa ee Cabdirasaaq uu ka istaagay arrinka gobolka Sool iyo SSC. Cabdirasaaq waxa uusan ugu degdegin iscasilaadda isagoo awoodi karaya muddada intaa leeg inuu iscasilo, wuxuusan ugu degdegin xogta, nuxurka, la wadaagga beesha caalamka, wareysiyada joogtada ah ee mar walba ay ka wareysanayeen xaaladda gobolka Sool, maadaama uu yahay madaxii saddexaad ee maamulka Somaliland ugu sarreeyay, aqlabiyad buuxdana ku magacownaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland. Taasi waxay guul weyn u noqotay siyaasad dheer, aqoon fog, aragti fog, waayo aragnimo dheer, political ay ku dahaaran tahay inuu ka istaago markuu guushiisii iyo dantiisii uu ka gaadhay magacaabidda inta uu ku magacawnaa inuu maanta miiska uu halkaa u dhigo ayuu go'aansaday. Waa guul iyo gobonnimo. Cabdirasaaq taariikhda xusi doonta, waana mid looga fadhiyey, waana mid uu ku ammaanan yahay. Maantana abaal iyo wanaag iyo sharaf iyo sumcad uu maanta meel walba oo deegaan Dhulbahanta ah iyo deegaan Puntland ah iyo deegaan Daaroodba aan carabka ku dhuftee looga dabaaldegayo laguna soo dhoweynayo, meeqaan sarena uu ka joogo.
Waa yahay, ma isdhihi karnaa guddoomiye Cabdirasaaq mar horaa looga baahnaa inuu iscasilo oo iscasilaadiisa waa la soo daahay?
May, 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 adeer, iscasilaadda wakhtigeedii iyo munaasibkeedii iyo wakhtigii ay ahayd ayuu Cabdirasaaq sangareeyey, waana wakhtigii loogu talagalay. Waayo ninku marka uu siyaasi yahay ama siyaasad ku dhex jiro, wuxuu u baahan yahay inuu ka midho dhaliyo mabda'iisa iyo iscasilaadiisa. Wakhti badan buuna geliyey, xog badan buuna aruurinayey, keligiina ma ahayne adduunkuu la wadaagayey. Beesha caalamku habeen iyo maalin step by step xiriir bay ula soo sameynayeen. Waxaa jira ee dhabta ah ee reality-ga ah ee runta ah ayuu Cabdirasaaq ka hadlayey, gudbinayey, waana qofka keliya ee ay kalsooni ay ku qabaan sida daacadda ahna uga waramayey arrimaha Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay ka geysanayaan gobolka Sool iyo deegaamada SSC. Waayo hawl fudud ma aha, half a million ku dhowaad oo dad ah ayaa ka qaxay. Waxay u baahan yihiin cadeymahoodii.
Waxay u baahan yihiin inuu la wadaago caalamka, beesha caalamka, adduunka, intaasoo kabayaal shacabku wax loogu qabanayay ama deegaamadaasi ka jiray, cisbitaallo, masjido, warshadihii, kaabayaashii dhaqaalaha ee shacabka ee dadka. Waxa weeyaan xog badan in uu helo, uu la wadaago caalamka intiisa kale ayay muhiim ahayd. Wax walbana waqti bay u baahan yihiin, munaasabna waqtigii ay ku ahayd uu ka fara buuxsaday, xogna uu ka aruursaday, uu meel la soo istaagi karayo, dacwadana kaga furi karo adduunka, waxna laga weydiin karayo. Waqtigeedii ayuu Cabdirasaaq ku yimi, waqtigeedii buuna ay ahayd. Marka adeer, waxba lama wadaahin.
Maxaa keenay marka xilligan inuu ku dhawaaqo iscasilaadiisa?
Waxaa keenay waqtigan, de adeer, horena waa sidaan kugu sheegay. Waxa weeyaan waxaan siyaasadda la yidhaahdo qof waliba siduu u arko ama u yaqaano maaha, waayo waxa weeyaan wax walba waxay leeyihiin nidaam iyo waddo loo maro. Qofkuna markuu siyaasi yahay, waxyaabaha uu isku casilayo, waxyaabaha uu shaqada uga tegayo, waxyaabaha uu doonayo inuu naftiisa iyo noloshiisa wax kaga bedelo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin planning, inuu qofku kasoo fekero, plan kasoo yeesho, waqti naftiisa la soo tashado, cadeymo fara badan sababtuu isku casilayo. Marka waqtigeedii iyo iscasilaada waqtigeedii ayuu ku timi, sidaan horeba kugu sheegay. Wax dhibaato ana ma aha qofku inuu waqti la siiyo mar hadduu doonayo inuu shaqada marka uu hayo uu ka tago. Teeda kale, ninkani waa nin siyaasiya, waa madaxii saddexaad sidaan hore kugu sheegay, xukuumad dhan, baarlamaan dhan. Waad garanaysaa miisaanka iyo baaxadda ay leedahay. Marka waxa weeyaan waa inuu ka fekero sababta dadkiisii iyo deegaankiisii oo waxyaabaha ka dhacaya maanta adduunku ay arkayaan, inuu u damqado kow, inuu helo xog uu shaqadan iyo waxaan uu kaga doodi karo adduunka berito haddii wax laga weydiiyo, inuu helo difaac uu dadkiisa iyo deegaamadiisa waxa ka dhacay uu ku difaaci karo oo cadeyna ah oo abruufo ah. Waad garanaysaa Cabdirasaaq inta uu Laascaanood joogay, gobolka Sool.
Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa iscasilaadda guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif maamulka Muuse Biixi?
Muuse Biixi iyo rajiimkiisii god bay ku dhaceen, xabaal ayay galeen aysan weligoodna kasoo waaqsaman kana soo baxayn taariikhda inta Soomaaliya ka hartay. Waana gacantiisa ayayna ku barbartay maamulkii ay lahaayeen Somaliland la magac baxay 32-ka sano ay soo dhadhabayeen. Waxaana weeyaan xaquna ma raago. Markaad guriga jaarkaaga ah ee kugu qabsana xaqdarro aad maalin walba ku dabandaabiyeysid, adeerkaagaa ka helaysaa, hoostaadaa ka helaysaa. Tii baana maanta ku dhacday Muuse iyo rajiimkiisa. Arrinkaasina waxa weeyaan waa arrin soo afjarmay, haddii beesha caalam noqon lahayd iyo haddii adduunweynaha kaleba noqon lahayd iyo haddii Soomaali weynba ay noqon lahayd. Anigu waxaan ahay bridgeka isku hayay Soomaali intaasoo qarni awowayaashay ay usoo dhinteen. Maantana mana yeelayo in midnimadii Soomaaliyeed dana gaara dad wataa ay ku kala gooyaan aniga oo nool oo SSC.